Ugu horreyn, mashruuca kan in muddo ah kolley waan ku fikeraayey in markan kolley dadku ay waxa weeyaan hadday yaqaanaan culumta shareecada ama ay carabi wax ku bartaan, waxaa la arkay iyadoo in badan waxa weeye culumta shareecada lagu gabiyo, hadday tahay fiqigii, hadday tahay waxa weeyaan caqiidadii, hadday tahay usuul fiqigii iyo naxwihii ama culumtii carabida, waxa weye wixii ku tacalluqoo dhan culimadu aad bay ugu adeegeen. Sababtuna waxa weeyaan inuu ka fudud yahay xagga qaybitaanka, maskaxdana ku hadhay og yahay. Hadalka tiraabta ah iyo hadalka tixda ah midba meel buu ku fiican yahay. Tiraabtu xagga fahanka way fududahay, laakiin hare looma qaybi karo. Nin ka tegey wuu qaybi karaa hadduu isku hawlo, laakiin tixdu iyadu waxay ku wacan tahay qaybitaankeedu uu fudud yahay, walow fahamkeedu dadka qaar ba ha ku adkaadeen. Haddaba culimmadu markay waxa weeyaan ku gabyayeen culumta shareecada, waxay doorteen badanaa waxa weeyaan gabayga ka u fudud ama godadka gabayga carabida ka u fudud bay doorteenoo waxa weeyaan baxru rajzi loo yaqaano. Uu ka fudud yahay xagga samaynta, xagga qaabdhaca, xagga waxa weeyaan shuruudda iyo xeerarka gabaygu xeerkuu lahaa, wax badan bay ka tanaasuli jireen, iyagoo qiimeynaya, eegaya muhiimadda waxa weeyaan loo leeyahay in gabaygan waxa weye la daraaseeyo, ayay saa samayn jireen culimmadu. Innagu haddaba waxaan ku doorannay culumta shareecada haddaba waxa weeye maadaamay fara badan tahay, wax badan oo ka mid ah dadku ay qaarkood turjumeen oo Soomaaliya u turjumeen, haday noqoto fiqigii la turjumay, siiradii Nabiga sal slam la turjumay, bal haddaba in xaggii mataqaanaa tixdana lagu eego oo aynu helno culumta shareecada in qaab suugaamaysan bulshada loo gaadhsiiyo, si qofkii qaybi kara, qofkii waxa weeyaan daraasayn kara, hadday mustaqbalka dhexal noqoto waxa weye loo aayi doono, jiilasha naga dambeeya ay u aayi doonaan, werin doonaan, iyo haddii ay waxa weye rag badan oo suugaan yahanaa ku dhiiran karaan, yacni marka loo bilaabo tusaale ahaan oo kale hal fannin loo bilaabo, ay funuun kale iyaguna keeni karaan, iyo boqolaal qaaboo ka wanaagsan qaabkan aynu u dhignay keeni karaan. Waxaasoo midhan iyadoo la qiimeynayo, la qadarinayo. Asbaabta waxaa ka mid ah haddaba baahidaa jirta in baahidaa la awdo. Asbaabta waxaa ka mid ah in suugaanta la jiheeyo. Suugaantu waxaynu soo gaadhnay suugaan fara badan oo dadka tirinaya ay yihiin haldoorkii ummadda, raggii halmuceedka lahaa ee hadalkooda lagu halqabsan jiray, laakiin mushkiladdu ay ahayd suugaantaasi suugaan waxa weye muxtawa ay ka hadlayso aanay wanaagsanayn, qabyaalad, reer reer, annagaa idinka fiican, idinku waxba ma tihidin. Wuxuu ahaa nuxurka ay suugaanta Soomaalidu waxa weeyaan jeelashii hore ku wareegi jirtay. Xilligan hadda la joogo waxa weeyaan abwaanada iyo ragga waxa weeye suugaanta daneeya mawaadiic muhima way tiriyaan, laakiin mawduuc mutakaamil oo dhammaystiraya oo xaggii diintana waxa weye u adeegaya waa iska yaryahay. Waxaa laga yaabaa in nin iyo dhif uu jiro waxyaaba diinta ka mid ah gabay kusoo jeediya, laakiin ay iska yar tahay in fanni dhammaystiran waxa weeyaan loo gacan qaado. Xilligii culimmadii hore Soomaalidu waxaa jirtay raggoodii hal abuurka ahaa inay waxa weeyaan ay suugaamayn jireen waxa weeye culumta shareecada wax ka mid ah, iyagoo adeegsanaya godadka masafada, qaabka baa'ayn, taa'ayn, alifayn, marba xarafay wareegi jireen. Taasina laakiin raandhis badan may lahaynoo wax badan lagama hayo, inta laga hayana ma buurna. Yacni waa iska mawaadiic muxadada oo kooban, aan waxa weeyaan ahayn fanni kaamil ah, sababtoo aan siiradii kale, fiqigii kale si dhammaystiran raggaasi waxa weeyaan kolley hadda lama hayo hawl ay u qabteen. Hase ahaatee inta ay qabteen way ku mahadsan yihiin, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxay u noqdeen fure in waxa weeyaan iyagu fanniga ay bilaabeen ee qaabka ay u bilaabeen iyo soo jeedinta ay lahaayeen in haddaba lagaga daydo waxa weeyaan iyagaa inoogu tusaale ah. Wahuwa bisabqin xaa'isun tafdiila mustawjibun hanaa'iya aljamiila. Nin kasta waxa weye hawshaa isu xilqaamay intaa uu ku mahadsan yahay. Waxaan ka xasuustaa Xaaji Cabdiraxmaan Fiqi nin loo yaqaanay ayaa ka mid ahaa ragga waxa weeyaan aan ka maqlay sugaanyahanada iyo taarikhyahanadu inay sheegeen inuu waxa weye culum shareecada wax ka mid ah inuu waxa weeyaan qaabka masafada usoo bandhigi jiray. Buuggan haddaynu daba intaa ugu gudubno, buuggana waa buug siiro ah, ka kooban yahay Dhammaan mawaadicii siirada oo dhammaystiran. Waxaa la socda waxyaaba ziyaado ah, sida maansada ugu horreysa oo kale waa maanso hordhaca oo ku saabsan Ilaahay subxana wa tacala weynayntiisa, magacyadiisa, tilmaamihiisa iyo waxyaabo kaloo ku tacalluqa waxa weeyaan oo loo arkay munaasab in waxa weye halkaa la geliyo, sida in waxa weye gabayga in la tiriyo xukunkeeda waxay ka dhaheen culimmadu, diintu waxay ka tidhi la eego. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala shucarada inta badan waa lagu dhaleeceeyaa. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ayaa nimankii Quraysheed markay maagayaan shaacir bay ku sheegi jireen iyo gabyaa. Qur-aankuna wuu diidi jiray waxaan qur-aanku inuu gabay yahay. Maa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Ilahay wuxuu leey gabayga maanaan barin, umana habboona in nebiga sala allah alay slam gabyaa uu noqdo, waayo risaalada uu xambaarsan yahay ayaa ka weyn. Inuu gabyaa carbeedoo meelaha waxa weeye wax ka tiriya noqdo, risaalada uu sidee baa uga weyn. Qur-aanku mar kale wuxuu sheegay: waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun waannahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wadakaruu allaha kasiira waintasaruu min bacdi ma dulimuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Gabyaaga inta badan ninka loo yaqaano dadka raaca ama waxa weeyaan atbaacdiisa iyo rakaabkiisa waa dadka waxa weeyaan waa dad lunsanba. Maxaa keenay inay lunsan yihiin? Isagaa wuxuu ku hadlayaa aanay miisaanayn, wuxuu sheeganayaa waxaanu ahayn, meel kastana wuu isku maqiiqayaa, waxaasaan ahay buu leeyahay. Wuxuu sheeganayaa awoodo iyo waxa weeyaan ficillo aanu kuba sifaysnayn ninka gabyaaga ah. Waxaa laga soo reebay keliya dad yaroo kooban oo ah waxa weeye kuwa iimaanka laga helay ee waxa weeyaan cadowga iskaga dhicinaya, naftooda ugu hiilinaya, diintooda ugu hiilinaya, inaha waa laga soo reebay. Nebiguna sala alla ly slam gabayga sidiisa waxa weeyaan uma ammaanin ee waxa weeyaan waa uu waxa ku tilmaamay qofka gabayga qaybaya xitaa inuu la mid yahay qof calooshiisa gelinaya waxa weeyaan wax liita iyo dhicaan iyo wax la mid ah. Kaana waxaa lagu xambaaraya gabayga aan dee diinta u khidmaynayn ama waxa weeyaan dhaqan xun ka hadlaaya ama qabyaaladii isku darya balaayo ka hadlaaya. Maansadan haddaba ama buuggani waa maansooyin fara badan, hal maanso ma aha, yacni hal maanso 1001 meerisa ma aha. Taasi waxay u baahan tahay awood iyo hal abuur culus bay u baahan tahay. Waa maansooyin fara badan, taqriiban waa dhowr iyo 40 maanso, qaarkood dhaadheer yihiin, qaarkood gaagaaban yihiin, laakiin mawduuca ay ka hadlayaan baa xidhiidhsan. Halka maansada hore ku istaagtay tana kasii wadaysaa. Saa waxaan u doorannay in waxa weeyaan qaabkii sugaantana la ilaaliyo, waxa weeyaan dee aan hal waxa weeye maanso dhowr xaraf loo kala wareegin. Xagga kalena waxa weeyaan culayska ka imanaya waad og tahay, waxa weeyaan kun meeris la israaciyo oo hal xaraf ah waa iska cuslaanaysaa. Waxaa laga yaabaa dee ragga waxa weeyaan foolaadka inay taa samayn karaan, laakiin awooddaydu intaa may gaadhin xilligaas. Wuxuu ka kooban yahay buuggani, saan sheegnay, waxa weeyaan dhammaan mawaadicda seerada. Waxaa lagu soo khatimayaa gunaanad iyo gebagebo salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam oo galab jimce la isxasuusinayo, nebigu xaqu inagu lahaa la isxasuusinayo sala allahu aleyh wasalam, jacaylku nebigu ummadiisa u qabay la xasuusinayo, si qofku waxa weeyaan maxabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ugu soo waxa weeyaan khatimo maansooyinka iyo xoogaa tixaha uu akhriyey. Bilowgana la isku faraayo maxabada rasuulkeenna weyn waa mid waajiba, waa mudanka insaanka iyo idil malaa'ig, mama jirin makhluuqaadka ruux lagu misaala. Dhammaadkana waxa weeye intaasoo waxa weeyaan dardaarana ayaa aynu kusoo gebagabeynay.